Musharax xisbiga Jubilee Axmed Kaloosha ayaa ku guuleystay tartankii doorashada ku-celiska aheyd ee kursiga baarlamaanka ee Wajeer West. Master Kolosh ayaa helay codad dhan 11,053 cod, halka uu Sheekh Ibraahim oo kasoo jeeda xisbiga KANU uu helay 6532 codadka shacabka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya ee loo soo gaabiyay IEBC ayaa tiriyey codadka la kala dhiibtay dhammaan 75-ta xarumood oo ku yaala afar waaxood. Doorashada ku-celiskaahi ayaa waxaa 70% ay ahayd mid si weyn layskugu soo baxay, iyadoo guud ahaan codadkii la riday ay dhammaayeen 17,606 oo cod oo la riday guud ahaan. Wajeer West ayaa leh 27,544 dad u diiwaan gashan inay codayn karaan. Tirinta codadka ayaa lagu qabtay iskuulka hoose dhexe ee Grafto, iyadoo aada loo adkeeyay ammaanka deegaankaasi.